Geenyada oo muuqaal ayada ay gacanteeda ku duubtay waa ay Muqdisho joogtay 3 bilood ka hor ayaa lasoo qarxiyaa dhiir baraha bulshada lasoo geliyay. Anigu ma arag muuqaalka.
Wallaahi billahi, ninkay naagtiisa u qoynin, wallaahi inuu nin ahayna aaminsanahay baani.
Duco waa duco. Maxaa waxaa jirta nimankooda kafaanaya.
Nin naag isqabo oo waxaa arkay oo kala xishoonaya oo habeenkii lee bas qolka lee ku sheekeysanayo.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halka toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu horeysa na soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hodaa ka mid tahayna nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Commentigana wax xarid kusoo qor, kuna soo dhawaada channelkeena. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Yaa Cabaas iyo Faa'iise oo dhaqan xumadii ugu darnayd ee lamaanada Soomaaliyeed TikTok kusoo bandhiga oo xabsiga loo taxaabay, ayagoo ooynayaan xabsiga caawa ku baryahay. Cabaas iyo Faa'iise waa taqaaniin, waa lamaano Soomaaliyeed, lamaano da'yara, lamaano ayaan dhaweed baraanka dadku ku sameeyo yiri waa kala tagnay, si hadalhayn iyo saameyn iyo maantana loo wadwado aan loo iloobin. Ilan TikTok haddaadan dagaal wadin, balaayo wadin, wax wadin, social media cid ku wadwadaysa male mogti. Lamaanihii ayaa waxaa la dhigay xabsiga. Sababta loo dhigay iyo wax lagu xukumi doono ee in lasoo daynayo in kale, muuqaalka ayaga lagu xiray ma u qalmaa in lagu xiro? Waay ayaga keliya loo xiray, dadka kaleo dhaqan xumada Muqdisho ka wada loo xiri waaye? Intaasoo dhanba waa soo gudbin doonaa, intaasoo dhanba waa idinla wadaagi doonaa. Inta ka horeyso ya Geenyada Madow, gabadhi lahay, maasha Allah, gabar Soomaaliyeed oo youtuber Soomaaliyeed oo ku nool Maraykanka oo la yiri muuqaal baa laga soo qarxay. Balaa idinku dhacday dheh Soomaaliya, balaa idinku dhacday. Wax un baa la qarxin shalaa xayaad gabar lahay la wada, wax un maa la wadaa, wax un maa la wadaa. Gabadha adigana dabadan iyo kaamiradan goormaa kala fogeyn doontiin? Dabadan iyo kaamiradan goormaa kala fogeyn doontiin? Xalay ilaa isaaka waxaa qabsaday anigu ma arag. Allahay ka alla, ilaahayna ima tuso, mana doonayo inaan arko gabar qaawanoo meelaha la wadwado, ama ayada ha share garaysa, ama ayada ha laga xad muuqaalka, ama qof ay u dirtay ha share gareeya. Aniga un ma arag oo aakhira la iisoo kicin maa balaayin ha aragto. Geeyada Madow, youtuberad caana oo Maraykan ka soo jeedo, Maraykanka degan, oo ah youtuberada farikutiriska ee sameeya tuurka ama wareego wadan wadan soo duuba. Xataa luqadii way idinkaga tagtay Geeyada Madow, Soomaaligii way idinkaga tagtay, Inglishay ka dhacday. Channelkeeda Inglishay kusoo daysaa, Inglishay kusoo daysaa. Way idin nabadgelisee, Soomaaliya o dhan waa ka tagtee, xaa loo daba socdaa? Naago waaweyn waaweyn, qolol, dad caana, dad mas-uul, wax un soo qorayaan arkay. Geenyada oo muuqaal ayada ay gacanteeda ku duubtay waa ay Muqdisho joogtay 3 bilood ka hor ayaa lasoo qarxiyaa dhiir baraha bulshada lasoo geliyay. Anigu ma arag muuqaalka. Waxaa lagu sheegay oo meelaha ay wadwadeen ayadoo suuli ku jirto oo mayranaysa oo heesida habarteed ay ku dhashay ayay iska duubtay. Asaa mobilkii laga xaday, asaa lasoo share garayay, asaa meel walba la wadwadaa. Horta hadday been tahay oo dad badan aan arkay dhahay commentiga waa beeno, waa beeno, meesha uga tag. Hadday run tahay, ceeb Allah asturo, ceeb Allah asturo. Meesha lagu dhahan ceeb ma asturne. Walaalayaalo, yaa lasii share garaynin. War gabdhaha waxaa arkeen waa yaabanay, raggii waa laga tegey, gabadhaa lasoo qarxiyey ayadoo qaawan la wadaa, ayadoo si la wadaa. Daarid commentiga gabdho badanaa dhahay luuqa igu soo dir, anna itus aan arko. War waxana tus, waxba lama kala qarsada balantiina in xan la kala qarsada ma ahayn, hana la tus amana. Gabar yahay, gabar adiga kula mid a, walaashaha oo muuqaal qaawan laga soo share gareeyey, maxaad lagaa tusaa? Maxaad ka arkeen? Bal ii jawaab, maxaa ka arkeen? Maxaa ka arkeen? Way, what? Show me, ii sheeg. Horta wax walbaa dhacaan oo binaadam wax walbaa ka dhacaan, laakiin gabadha la dhahay Geenyada Madow anigu u malayn maa inay dhaqan xumadaas samaynayso, iyadoo qaawan murgacana meel ku jirsooda waa lasoo wadaa, waa la keenay, waa la wadaa, la dhahay waa arkay xaggaa la geemaysa dhahay. Horta u malayn maa, inkastoo bini aadam qofku uu yahay, mobilkiisa uu iska duubi karo. Dadkan dhaafa waa diideen. Mobilna waxaad gelisid ama ha halaabo ama lagaa dhaco ama lagaa dhumo, ha lagaa xado, wuxuu naqdaba waa la helaa.
Mobeelkan iyo dabadan hala kala laba isqabto ayagoo isfuulaya hadduu ugu jiro, xataa beri la arkay cid sheer garayn kartaa ma jirto. Waaba isqabaa mogta, laba isqaba ceeb ma leh. Shalay xayaad ahayd gabar la dhahay daradkan iyo maalin kale kan maalin kan. Marka waxaan dhihi lahay gabadhaas walaashiina xataa soomaalinimada nooga baxday hala nabadgeliyo. Ayadana waxaan dhihi lahay hadday run u yahay muuqaalkaas uu kaa soo baxay, sister, Soomaali 2-3 days ay qaataan u gembi dhacdhac usii, laakiin u malay maaha. Okay, ka gudub Geeyad Madow. Cabaas iyo Faiza waa loo xiray. Sababta loo xiray, muuqaalka lagu xiray, waxaa lagu xiray muuqaal waa kan. Horta waxay la daawada.
Ninkay naagtiisa u qoynin, wallahi inuu nin ahayna aaminsanahay baani.
Duco waa duco. Maya, waxaa jirta nimankooda kafaanaya.
Nin naag isqabo oo waxaa arkay oo kala xishoonaya oo habeenkii leebas qolka lee ku.
War muuqaalku ku fogaan maayo, waad aragteen TikTok ku aragteen. War waxay sameeyeen prank oo waa kala tagnay, oo waxay sameeyeen wax oo wax waa say usoo socdeen. Hadda waxay maray Faiza Cabaas inta suuliga geysay, maryaha ka bixisay, saabuun kore hoos u marisay, saas u dhaqday dhabarka, kilkalaha, meel walba. Horta way wanaagsantao ninkii xaaskiisina isla qabaystaan oo gabadha ninkay u qabayso, ninkan oo gabadha u qabeeyo dhabarka meel meelaha waxaa jirta gacantaada gaarayn mugta, gaar ahaan balbalaarka haddaad tahay buuma jirkaaga meelaha qaar ma taaban kartid. Miraayad inaad qaadatid, meelaha qaar aad fiirisid, zoom soo dhaadi moogi arki maysid. Meelaha qaar oo la gaari karin in la iska dhaqo, dadka isqabo musqusha isla galaan, waaw, way bannaan tahay oo wax diidaya ma laha, waa qayb ka mid ah guurka. Laakiin ma ahan in public la keeno, ma ahan in la faafiyo, ma ahan in la share garay, maaha waxaanoo kale hadda soo qabeynaya dharka intay ka dhigtay hoosii kor meel walba ka dhaqaysa lasoo geli. Waa waxaan wanaagsaneyn, waa wax dhaqan xun. Ma u qalmaan in lagu xiro? Yes, way u qalmaan. Maya, uma qalmaan dero. Laakiin waxaan weydiinayaa ciidanka booliska ee xiray oo ilaa maxkamadan usii gudbinayna dhaqan xumadii bulshada ku dhex wadaan lamaanahan oo ooynay la kaxeeyey. Walaalayaalow, gabdhahan maalin walba dabada ruuxa niikinaya iyo wiilashan iyo meelahan kalaabyada ka furanoo oo dadka kaniiniyaasha irbadaha isdura ayagoo taagan istaaga ku hurdaayo, iyo waxaan gabdhaha kufsanaya iyo waxaan gabdhaha dilaya, maa la xiro? Cabaas iyo Faiso macna mise waxaa waaye waa qalad, waa ogahay, laakiin xarig ma Cabaas iyo Faiso idin jilaan. Wiilkan gabadhu ceeji, gabadhan nina ceejisa laleeyahay, ninkan xaaskiisuu jarjaray laleeyahay, ninkan xaaskiisuu gubay laleeyahay, naagtan ninkeeda iyadii caruurteeda ay gubay laleeyahay, midka faas ku dil laleeyahay. Dadkaas maa lasoo qabto, la xiro, la xukumo, xukunkooda la marsiiyo? Dad tiktoker oo biyo isku shubay oo kor iyo hoos xataa soo qaawan aan la arkin oo madax hore u dhaqday, lugaha hoose u dhaqday, waa dhaqan xumo. Yaas kuma taageeraya, laakiin waxbaa ka weyn kufsiga meesha ka socdo oo fasaadka ka socdo oo dilka ka socdo oo meel walba xashiishka iyo balaayada iyo qashinka lagu cabayo, kalaabiyada ka furan iyo gabdhaha niikinaya wadooyinka taagan iyo raggaa wada khaniisiinta oo bidixda qaatay. Kuwaas ma soo qabatiin dad u sheegaysa? Ii sheeg maanta gabar niikisay ama nin lefti qaatay, bidix qaatay, iyo qof gabar kufsaday iyo nin gabar dilay ama wax dhiig gacan ku dhiigla ah iyo Faisiya Cabaas, yaa dembi badan? Biyo bay isku shushubeen, views iyo waxan bay ka raadinayeen meesha. Waa taqaaniin, biilaa la iska raba, Ramadaan yimid, soona soo socda, wax walba ciida soo socotay, hawsha waa badanay mugta. Isfaisi Cabaas idin jiraan naga tahay masaajidka ciyaarta ka tahay. Ilaa hadda aniga waxaa aamini lahay ciidanka booliska Faisiya Cabaas way qabaysteen u xiray. Waxa kufsaday, waxa la kufsaday, waxa la dilay dadka aawe maa lasoo qabto kuwaas? Iga jawaab, iga jawaab. Faisiya Cabaas waxay mudan yihiin in loo tala celiyo, loo tago labadooda, loo yeero, dhalinyaraad tihiin, dad da-yaraad tihiin, si kale u shaqaysan kartiin ama xataa views si kale ku heli kartiin. Barnaamijyo wanaagsan hore kusoo gasheen oo lamaanayaal iyo jacayl waxbaa jeli jirteen, barankiyaala sameynayseen ya gacmaha baa ka hadashiin, reer dhagoolaan dhaani faray ka hadlaan. Ee waxaan iska daaya inaad dhahday wixiin hore wata, laakiin qaab xabsi ilaa station ilaa maxkamada loo gudbin ayiri wixii wax kufsadayna wax dilan waa intaa ugu baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Faisiya Cabaas dembigooda maxkamad heer la gaarsiiyo uma qalmaan, ma gaarsiisno haddii loo fiiriyo waxa Muqdisho ka socda, nikada, fisqiga, labalabuufnimada, jeebgadaalka, dilka, مش معقول. Meeqa talaajo ku jirto? Talaajo u jiraan, talaajooyin waa buuxsameen, laga saaraa la yiri. Marka insha Allah intaa ugu baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Geeye strong b strong, geeye madow b.